Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socotay chapterkeennii statisticska ayaa inoo socday. Maanta waxaynu qaadanaynaa lessonkiisii 10aad. Chapterkeenna statisticska ayaynu qaadan doonaa, oon ku qaadan doonno waxaa loo yaqaano cumulative frequency, oo noqonaysa cumulative frequencygu dhitaynta rakaadka, dhitaynta rakaadka, isku darka rakaadka. Waxyaabo badan baa looga faa'iidaystaa. Graph baa lagu sawirayaa marka koowaad. Markaynu ku sawirna graph kabacdina, waxaynu u isticmaalaynaa inaan ku soo saaranno medianka, quartileska, percentileska, waxyaabo la mida oo noocaas, weliba xogta groupedka, xogta groupedka ee kooxaysan. Waay lesson 10, cashirkeennii 10aad, waxaad haysataa halkaa cumulative frequency. Aynu qeexno muxuu taraa, sidee loo isticmaal. Horta ay sheegno cumulative frequency. Dhitaynta rakaadku waxay la macno tahay running total of the frequencies, isku darka guud ahaan rakaadyada, rakaad walba ka ka hooseeya oo lagu daro. Running total of the frequencies, isku daridda rakaadyada oo dhan. Cumulative frequency is calculated by adding, yes, dhitaynta rakaadka waxaa loo xisaabiyaa by adding frequencies up or down, in frequencyyada rakaadyada la iskugu daro, siday u kala hooseeyaan ama siday u kala sarreeyaan la iskugu daro. Way cumulative frequency is done by adding the up frequency as we go along. Maxaa la iskugu darayaa? Midka u horeeya qiimihiisa waxaa lagu darayaa ka labaad, ka labaad waxaa lagu sii darayaa ka saddexaad baa lagu sii daraya. Isku duldarka dhitayntu halkay ka timida wey, in la isku duldardara shay. Dhitayntu waa kaydinta shay, kaydinta rakaadka, in rakaad walba kii ka horreeyey lagu daro, dhitaynta rakaadka. Way the last value is always equal. Qiimaha u dambeeya ee cumulative frequency-gu waa inuu total frequency-gii leekaadaa. Total frequency waa inuu leekaadaa. The cumulative frequency is useful. Cumulative frequency-gu wuxuu aad u isticmaal badan yahay when trying to determine, markaan isku dayayno inaan go'aamino, the number of observations that lie above or below a particular value. Xog markaan haysano, qiimaha go'an ee hal score ka sarreeya ama ka hooseeya haddaynu rabno inaynu soo saarno, ayuu cumulative frequency-gu faa'iido inoo taraa markaan xog ballaaran haysano. The cumulative frequency of data is the sum of cumulative frequency-gu, yes, dhitaynta rakaadku for a class, ee xog heerara, is the sum of the frequencies, waa isku dardarka rakaadyada, for that class, ee classka, and all previous classes, iyo classyadii ka horreeyay o dhan. Class walba rakaadkiisu waa isaga oo lagu daray intii ka horreysay oo dhan wey macnaheedu. Very good. Halkanii fiirso, eeg example kanii fiirso. The table below shows, jadwalkan hoose wuxuu ku tusayaa, mathematics in the mathematics examination result of 33 students, imtixaankii xisaabta ee 33 arday. The exam result are summarized. Imtixaankii waxaa loo soo summarize gareeyey, loo soo koobay, as group, kooxahan, of a frequency table, jadwal ku xiraysan. Find the cumulative frequency of the exam. Cumulative frequency examka soo saar. Sidaad og tahay, waxaad haysataa halkan ee fiirso deganaan. Very simple weeye, very simple. Waxaad haysataa, I have test scores. Test scores ayaad halkaa ku haysataa. And now we have frequency baad haysataa. Frequency, we have a frequency at all. Maxaad samaysanaysaa? Cumulative frequency. Cumulative frequency, rakaadka dhitayntiisa. Cumulative frequency maxaad haysataa? 0 ilaa iyo 10, 11 ilaa iyo 20, 21 ilaa 30, 31 ilaa 40, 41 ilaa 50. We have a that one at all.
Seven, haye, sagaal iyo lix way 13. Sidaa inoogu xidh. Maxaa la iga rabaa? Dhitaynta rakaadkaa la iga rabaa. Maxaan kuu soo sheegay dhitaynta rakaadka? Isku darka frequency walba oo lagu daray midka ka hooseeya baa kula fiirsi. Yes, maxay inoo faa'iidaysaa? Xog gaara, score gaara, inta ka sarraysay ama inta ka hoosaysay buu inoo isku. Maxaan dhiganayaa? Toddoba sidaa u dhigo. Wax frequency, wax rakaada oo ka horreeyey muusan jirin. Toddobadii waxaa lagu darayaa sagaalka. This is 16. Hore maxaan kuu sheegay? Class walba jadwalka ama rakaadka dhitayntiisu waa frequencygiisa oo lagu daray kuwii ka horreeyey. 16-ka maxaan ku sii darayaa? 16, 22, 22. Waaye, 22 maxaan ku sii darayaa? 10, 32. 32 maxaan ku sii darayaa? Saddex, 35. Qaabka dhitaynta rakaadka aanu sameeyey ba fiirso. Look here, solutionka equationka fiirseeg. Wuxuu kaaga muuqdaa jadwalka. Tusaale, cumulative frequency-gu wuxuu taraa score gaara inta ka sarraysay ama ka hoosaysay buu tusaa. Haddaan ku idhaahdo waar 21 ilaa 31, imise arday baa ka sarreeyey, imise arday baa ka hooseeyey? Haddaan ku idhaahdo halkanaan fiirsan fiirsan, 22 arday oo isagu ku jiro ayaa ka sarreeyey. Hoos fiirso, ayaa ka hooseeyey. Hoos maxaan odhan karaa? Labadaasoon kala jaray waa 13. 13 baa ka sarreeyey. Cumulative frequency-gu score gaara inta ka sarraysay ama ka hoosaysay buu inoo faa'iideeyaa. Very good. Halkan ay fiirsee, group data quartiles, halka ay fiirso. War markaad xog cumulative frequency-gu wuxuu inoo faa'iideeyaa xogta groupedka ah inaan quartileskeena helo. Hore uma aan soo helin xog grouped ah, quartileskeyga hore uma aynoo soo saarin, hore umaynaan soo helin xog grouped ah. Maanta ayaan xog grouped ah quartileskeyga helaynaa. Si degan iila soco. Waxaa inoo faa'iideynayana waa cumulative frequency-ga. Deganaan iila soco, si degan. Yes, si taxadir badan la iila soco, si taxadir badan la iila soco. Waxaad haysataa xogtani, fiirsi, eeg. Be careful here. To find the quartiles of a group data, use the following formula. Qaacidooyinkan isticmaal. Lower quartile-ka QL waxaa lagu helayaa lower quartile-kayga lower limitka, xadka hoose, oo lagu daray numberka oo loo qaybiyey afar oo laga jaray cumulative frequency-ga oo loo qaybiyey frequency oo lagu dhiftay C. Bal hadda halkaa eeg, CW. War maxay sheegaysaa? Classka uu ku jiro lower quartileku, classkiisaan helaynaa, xadkiisa hoose waa kan, limitkiisa hoose oo lagu daray nambarka xogta oo afar loo qaybiyey oo laga jaray classka uu ku jiro lower quartileku cumulative frequency-ga ka horeeya, rakaadka dhitaynta ka horeysa, oo loo qaybiyey classka uu ku jiro frequency-giisa oo lagu dhiftay class widthka. Very good. Maxaad haysataa? Halkanii fiirso. Maxaa lagu helayaa Q2 or median? Lower quartile-ka median classka, numberka xogta oo laba loo qaybiyey oo laga jaray CF oo loo qaybiyey frequency times CW. Maxay isdheeriyin? Midi waa n divided by 2, midna waa n divided by 4. Lower quartile-ka xadkiisa hoose oo lagu daray numberka xogta oo laba loo qaybiyey oo laga jaray cumulative frequency-ga medianka midka ka horeeya oo loo qaybiyey cumulative oo loo qaybiyey frequency-ga median classka oo lagu dhiftay widthka. Waay, maxay tahay? Sheeg. Maxaan ku helayaa upper quartile-ka oo Q3? Lower quartile, lower limitka, xadka hoose ee classka upper quartile ku jiro, saddex lagu dhiftay numberka oo loo qaybiyey afar oo laga jaray CF oo loo qaybiyey frequency times class width. Saddex lagu dhiftay numberka oo afar loo qaybiyey oo laga jaray Cumulative frequency-ga classka uu ku jiro upperku midka ka horeeya oo loo qaybiyey frequency-ga classka oo lagu dhuftay numberka. Taxadir, classka uu ku jiro medianku, classka uu ku jiro lower quartileku, classka uu ku jiro upper quartileku waa inaad marka koobaad heshaa. Maxaad haystaa kan fiirsee? Halka ay fiirso, where L maxay inooga taagantay markasta? Lower class boundary, xadka classka aad soo saaratay xadkiisa hoose. CF maxay ku taatay? Cumulative frequency of the preceding class, classka aad soo saaratay cumulative frequency-giisa midka ka horeeya waaye. Maxay kaaga taagantay frequency? Classka aad soo saaratay rakaadkiisa, frequency-giisa maxay kaaga taagan tahay? Waxaa loo yaqaana CW, class size-ka, ballaca classkaaga. Very good. N, total number of observations waaye. Maxaa layga rabaa haddaba? Numberka guud ee xogta weeye. Maxaa layga rabaa? Tusaalahan fiirso. Be careful this example, fiirso waxaan samaynaya. Fiirso haddaba tusaalahan si degan, aad si degan iila soco, si taxadir badan la iila soco. Maxaad haysataa? Mass waaye in kilograms, in kg waaye. Maxaad haysataa? Frequency. Frequency maxaan soo saartaa? Cumulative frequency baan marka koowaad soo saaran. Cumulative waaye frequency baan soo saaran doonaa. Cumulative frequency sidaa ii ku dhex fiirsay. Cumulative frequency Z 10 waxaad haysataa ilaa 20, 20 ilaa 30, 30 ilaa 40, 40 ilaa 50, 50 ilaa 60, 60 ilaa 70, 70 ilaa 80, 80 ilaa 90, 90 ilaa 100. Classkaygu ka fiirsee. Maxaad haysataa frequency-gayga? 3 6 7, 3 6 7 baan haystaa. 8 10 6, 8 10 iyo 6 baan haystaa. Fiirse eeg, 5 3 2, 5 3 2. Waxa koobaadee la iga rabay waa maxay? Cumulative frequency, dhitaynta rakaadka. Markaan helo ayaan waxyaabihii kale o dhan sheeli doonaa. Good. Maxaan qoranayaa? Saddex wataa. Saddex ku dar lix, sagaal. Sagaal ku dar toddoba, 16. 16 sideed ku dar, 24. 24 saddex ku dar, 34. 34 lix ku dar, 40. 40 shan ku dar, 45. 45 saddex ku dar, 48. 48 laba ku dar, 50. Xogtaydu waa 50. Jadwalkaagii saasaad u samaysay, qaabkaa ayaa jadwalkaaga u samaysay. Be careful. Maxaa lagu su'aalay? The lower quartile of the data, the middle quartile of data waa medianka, the upper quartile of data. Very good. Solutionkayga ii fiirso. To calculate the lower quartile waaye me, yes, middle, lower quartile, lower, middle and upper quartile of data. Si aad u soo saarto xogtaada lower quartile-keyga, upper quartile-keyga iyo medianka, do the following. Waxa samee. Haye, find the cumulative frequency first. Cumulative frequency soo saaro. Waan helnay. Maxay kalaa lagu weydiiyey? Identify the class interval within. Caddee classka uu ku jiro lower quartile iyo medianka iyo upper quartile. Maxaad samaynaysaa? First kow, maxaa soo saartaa? Mediankaa soo saar, lower quartile-kaa soo saaranaya. Lower quartile waa kaa jadwalkaygu. Fiirso, lower quartile class ku jiro waa imse dataydu? 50. Yes, lower quartile-ka maxaa lagu heliyay? Xogtoo afar loo qaybiyey. 50kii xogta afar u qaybi, 12.5. Soo duub 13ka xogtu halkuu ku beegan yahay soo saaro. Saddex weeye halkaasi, waa 12, halkaasuu ku jiraa ka 13aad. Classkiisu waa kan, 30 ilaa 40 waa kaa classkiisu. Classkiisu waa kaa. Maxaa lagu helaa lower quartile-ka? Lower quartile, lower limitka, numberka xogta oo afar loo qaybiyey, CF laga jaray, frequency loo qaybi, lagu dhiftay CW. Muxuu ilami? Classkii aad la soo baxday limitkiisa hoose. Classkii aad la soo baxday limitkiisa hoose waa maxay? 30. 30 weeyi. Fiirso, 30 haddaad Point five kii ka jarto oo 29.5 kii tidhaahdana waa okay wey. Plus numberka xogtu waa 50, 50, 50 weeyi. 50 loo qaybiyey afar laga jaray classkaaga cumulative frequencygiisa midka ka horeeya waa sagaal oo loo qaybiyey. Very good. Classkaaga frequencygiisa waa toddoba, seven lagu dhiftay widthka classka waa 10. Very good. Muxuu ila mid yahay? 30 plus 12.5 laga jaray sagaal oo loo qaybiyey toddoba oo lagu dhiftay 10. Muxuu ila mid yahay? 30 plus 3.5 loo qaybiyey toddoba oo lagu dhiftay 10. 30 plus 35 loo qaybiyey toddoba. This is 30 lagu daray shan, 35. Lower quartilekaygii 35 buu iila mid yahay. Gadaal baan kaa tusi doonaa waxa aan soo saaray. Lower quartilekaygii baa 30 ila mide. Very good. Maxaan qoranayaa haddana? Maxaa ii xigay? Median. Median baa ii xigay. Sida aan kula soo baxo mediankaygana ii fiirso. Very good. Mediankayga sidaa kula soo baxo fiirso. Maxaan odhanayaa? Xogtaydii waa imisa? 50. Medianku laba meelood buu ahaa, halkuu lowerku afar meelood ahaa. Laba u qaybi, 25. 25ta xogtu halkay ku beegantahay baan raadinaya. Saddex, 16, 16 baad halkaa haystaa. Fiirsag, 16 haddaad ku darto 16, kan halkanuu ku beegan yahay. Ii fiirso, this one ayuu iigu beegay. Fiirso, haddaad u qaybiso 50, haddaad laba u qaybiso 50, haddaad laba u qaybiso waa 25. 25ta xogta halkuu ku beegayay, 25 of data, 25ta xogta halkay ku beegantay waa 16. Halkaas 16 baad soo dhaaftay ka dhigantay. Waayo, isku dar, waa sagaal, waa 16. 16kii ku dar 24, halkanuu ku jiraa. Kii 25aad halkaasuu ku jiraa. Muxuu noqon classkaagu? 50 ilaa 60. LT ayaa iila mida 50. Fiiri, LT baa iila mida 50. Waay, muxuu iila mid yahay CF, cumulative frequency-ga classkaaga midka ka horeeya? Ka horeeya waa 24. Good. Muxuu iila mid yahay nambarkii xogta ama say classkaaga frequencygiisii? Classkaygu waa ka frequencygiisii waa 10. Waaye, waa 10 frequencygiisii. 10 buu iila mid yahay frequencygiisii. F waxay iila mid tahay 10, nambarkii xogtuna waa 10, class widthkiina waa 10. Maxaan ku helayey waxa loo yaqaano medianka? Maxaad ku helaysay medianka oo Q3? Waxaa lagu helayay lower nambarka xogta oo laba loo qaybiyey laga jaray CF loo qaybiyey frequency lagu dhiftay 10. Maxay iila mid tahay? 50 xadkiisa hoose, nambarka xogta 50 loo qaybiyey labo laga jaray cumulative frequency-ga classkaaga midka ka horeeya, waa kan 24, loo qaybiyey frequencygiisa oo 10a lagu dhiftay 10. Maxaa yeelayaa? 50 plus 25 laga jaray 24 loo qaybiyey 10 lagu dhiftay 10. 50 plus 1 divided by 10 times 10 wuxuu ila mid yahay 50 plus 1. This is 51, 51. Lower quartilekii baa la soo baxay. Upper quartileka oo keliya iga dhiman. Yes, upper quartileka iga dhiman. Maxaan kula soo baxaa upper quartilekayga? Ii fiirso. What about the upper quartile? Maxaan kula soo baxaa upper quartilekayga? Ii fiirso. What about here? Xogtaydii waa 50. Saddex loo qaybiyey afar oo lagu dhiftay 50, 150 loo qaybiyey afar, 37.5. Soo duub, 38 halkay ku beegataa raba. Waa tan 34. 34 hadduu halkaa ku joogo, 35, 36, 37, 38 halkanay ku jiraan, halkaasay ku jiraan. Waa kan classkaygii 60 ilaa 70 buu ku jiraa, 60 ilaa 70. Maxaa lagu helayey upper quartileka? Q3 maxaa lagu helayey?
Lowerka limitka nambarka xogta oo loo saddex lagu dhiftay, saddex lagu dhiftay nambarka xogta oo loo qaybiyey afar, laga jaray CF loo qaybiyey frequency times CW. Iyadna muxuu iila mid yahay? Waa 60 lagu daray saddex lagu dhiftay 50 oo loo qaybiyey afar oo laga jaray classkaaga cumulative frequencygiisa midka ka horeeya 40, 34 baa ka horeysa. Classkaaga frequencygiisa waa lix oo lagu dhiftay 10. Ballaca classka labada kala jar waa 60 plus 150 u qaybi afar, 37.5 laga jaray 34 loo qaybiyey lix lagu dhiftay 10, 60 lagu daray labadaa haddaan kala jaro, this one haddaan kala jaro, 34 iyo 30, 3.5 loo qaybiyey lix oo lagu dhiftay 10, 60 lagu daray 35 loo qaybiyey lix, 60 lagu daray 5.83 soo laalaabanaysa, 65.83 soo laalaabanaysa. Saddexdiiba waa soo saartay, saddexdiiba halkaa ii fiirsa eg. Wataa lower quartilekaagii aa ku beddeshay 50 divided by 4 minus 9 divided by 7 times 10. Waa waxa aan ka shaqaynayay maanta. Waa sii socotaa. Maxaa kuu noqday lower quartilekaygii? 30 12.5 laga jaray sagaal loo qaybiyey toddoba lagu dhiftay 10 oo ii noqonaysa 30 3.5. Haye, 30 lagu daray shan, 35tii aan soo saaray, 35tii aan soo saaray. Maxay kalaad haysataa? Lower quartilekayga ii fiirso waxa uu yahay. Waxaas wuxuu soo baxaya n divided by 2gii. Haye, 50 divided by 2 minus 24. Haye, 50 24 minus 1 times divided by 10 times 10. Haye, 50 times 1 divided by 10 times 10. Haye, 50 plus 1, 51 ayuu soo baxay. Upper quartilekayga ii fiirso, 60 buu ii ahaa, CFT 34 bayd midda ay dambaysay ka shaqaynayay. Maxay ii tahay? 3 divided by 4 n minus CF times f divided by W. Haye, maxay tahay? Fiirseeg, 30 saddex lagu dhiftay 50 loo qaybiyey 40, afar laga jaray 34 loo qaybiyey lix lagu dhiftay 10. Waa waxa aan ka shaqaynay haddeertoole. Haye, 3.5 divided by 6 times 10, 60 lagu daray 5.83. Upper quartilekayga wakaa. This is ii fiirsa haddaba cumulative frequency curve. Waar waa maxay? Xoodanaha rakaadka dhitaynta. Ee fiirsa haddaba, very simple, xoodanaha rakaadka dhigtaynta. Yes, what about here? Maxaad haysataa halkan? Fiirseg, waxaa la rabaa in cumulative frequency curve-ka la sawiro, su'aalaha lagaa weydiiyeyna la soo saaro. What about here? Maxaad yeelaysaa? Ee fiirsa eg, we have here, waxaad haysataa cumulative frequency. The cumulative frequency curve, also known waxa loo yaqaano ogive baa loo yaqaanaa, is obtained, waxa lagu helaa, by plotting, adoo isla sawiraya, upper class boundary, xadka sare ee classka, and the cumulative frequency baad isku qaadanaysaa markaad sawirayso. Xadka sare ee classka iyo cumulative frequency-ga la isku qaadanaya, or the cumulative frequency and the midpoint, ama cumulative frequency iyo midpoint-ga la isku qaataa. Halkaa ay fiirso, when the points are joined with the smooth curve, cumulative frequency obtained. Marka pointyada la isku xidho waxaa la helaa curve smooth oo leh S shaped baa la helaa, sida halkaa idinka muuqato. Note, most of the ogives, inta badan ogiveku, stretched S shaped, qaabka S u eegyihiin. Look, they look like in this way, S shaped bay u eegyihiin. And they are used, waxaa loo isticmaalaa, observations lie below or above a particular score, qiimayaasha, yes, scoreka dhibic gaara ka sarreeya ama ka hooseeya. Directly, yes, si toosaana looga soo dhex saari karaa, percentageska laga soo dhex karaa qiimo kasta oo ka sarreeya. Also, cumulative frequency is used, waxaa loo isticmaalaa, to trying, in lagu helo, when trying, marka la isku dayayo, to calculate the median of a large set, medianku xog aad u ballaaran, and quartiles of distribution, iyo quartileska iyo interquartile range-ga, dhammaantoodba waxaasaa laga helaa. Tusaalahani fiirso, garaafkaaga sawir baa layidhi, xogtaasaa la isiiyey. Maxaa la isiiyey? Fiirseeg, we have this data, xogtaasaad haysataa. Zero is less than or equal a, a is less than, haye, 20 way, 20 is less than or equal to a, a is less than or equal to 30 way. We have here is less than keliya. 30 is less than or equal to a, a is less than 40.
40 is less than or equal to A, A is less than 50 baad haystaa. Way 50 is less than or equal to A, A is less than 60, 60 is less than or equal to A, A is less than 70 baad haystaa. Yes, waxaad haysataa cumulative frequency-gaaga oo ah maxay? Zero, haye, 14, haye, 31, haye, 13, haye, 12 iyo 2. Maxaa la inaga rabaa? Inaad soo saarato cumulative frequency-gaagii, kabacdina garaafka sawirto. Sideed ula soo baxaysaa? First draw baa lagu yidhi, construct, draw a cumulative frequency graph, sawir cumulative frequency graphka. Construct cumulative graph, sawir graafkiisii. Find median soo saar, find lower quartile, find upper quartile soo saar. Maxaad yeelaysaa? Find interquartile range-ga soo saar. Waxaad haysataa halkaa xogtaadi baa haystaa. Soo saaro cumulative frequency-gii. Maxaad haystaa? Zero ku daro waa 14, ku dar oo waa 45, ku dar oo waa 58, ku dar oo waa 60, 70 baa ka wadaa, 70 ku dar oo waa 70, ku dar laba oo 72. Maxaa layga rabaa? Inaan garaafkiisii sawiro. Sideen garaafkiisii u sawiraa? Cumulative frequency curve halkaa idinka muuqda. Sidee loo sawirayaa? Maxaa la isla qaataa? Sida la iskula qaato fiirse, eeg si yaroo fudud. Waxaad haysataa 20, 25, 30, 35, 40, 45, wey 50, 55, wey 60. I have a that one. 65, wey 70. Geestan sare maxaan haystaa? Cumulative frequency 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Waxaas haystaa. Yaan isla qaadaynaa xadka sare iyo xadka sare iyo kan 20 iyo eber halkay ku kulmaan, 20 iyo eber halkay ku kulmaan. We have this one at all, 20 and 0, yes. Halkanaa 20 iyo, sorry, 20 iyo 0 waa 25 xaggan, waaye 30. We have here, waxaad haysataa 35, 40, 45, 55, yes. Waxaad haysataa 0 iyo 20, 14 iyo 30 baa sawiraya, 30 iyo 14. We have this year 30 iyo, yes, 45. Waxaa la sawirayaa 31 iyo 40, 31 iyo 40 baa la sawiraya, 25, 30. We have here, waxaan haystaa 35, 35, 40, wey 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, iyo 10 iyo 30, 31 iyo 40, 31 iyo 40 baan isla qaadanayaa. Saddex iyo, yes, waxaa kaloon isla qaadanaya, sorry, 45 iyo 31 baa ka wadaa, sorry, 45 iyo 31 ayaan isla qaadanaynaa. 45 iyo 31, 45 iyo 31, 58 iyo 50, 58 iyo 50 baan isla qaadanaa, 50 iyo 58, 70 iyo 60, 60 iyo 70. Curve-kaygu saasuu ii noqonaya. The cumulative frequency is this curve. Sida halkaa kaaga muuqata cumulative frequency-ga, sida halkaa kaaga muuqata, maxaad soo saaranaysaa? Mediankaaga, upper quartile-kaaga iyo lower quartile-kaaga. Sidee kula soo bixi karaa anoo graph kala soo baxay? Waa kuu calaamadaysan yahay lower quartile-kaygii 72. Waxaad haysataa, fiirse eeg, maxaan la soo baxaa? Lower quartile-kayga 1 divided by 4 of 72, haddaad laba u qaybisa 18, 18 is 18-ku meesha uu ku beegan yahay, sida halkaa sawirka idinka muuqata oo ku beegan 37 kuugu beegnaanaysa. Lower quartilekaygu 18ka markaan saar 37 iigu beegan yahay. Waa positionkii, waa valuegii. Hoos Haddaad xadadka hoose fiirisaan, shan shan bay isdheeryihiin. Godkii yaraa kastana waa hal weeye. 35-ta waxaa ku xiga 36, 37. Lower quartilekayga, mediankayga one divided by two, 72, 36. Positionkiisu 36 oo ku beegan, yes, 36 oo iigu beegan 37, soddon iyo 48 baa ka wada, sorry, 48. Mediankayga 48 buu iigu beegan yahay. The median soddon iyo mediankayga 37. Lower quartilekayga iyo upper quartilekayga, lower quartilekayga 32, 32 igu beegna, yes, 32 baa ka wada, sorry. Lower quartilekayga 32, upper quartilekayga 36, 36, 36-da oo iigu beegan mediankayga 37. Yes, this is 36 oo iigu beegan 37, 37, sida sawirka kaaga muuqata. Aan sidoo kale upper quartilekayga oo ii soo baxaya 48. Waxaad haysataa halkaa lower quartilekayga, ii fiirso, 36, 37 igu beegnaan doona. Upper quartilekaygii oo intaa igu beegnaan doona, mediankaygii oo 48 igu beegnaan doona. That simple. Waxaad haysataa interquartile range-igu upper quartileka oo laga jiro lower quartilekayga. Garaafkaasaa u dambeeya. This is the last. Medianka soo saar, lower quartileka soo saar, upper quartileka soo saar, interquartile range-ga soo saar, 80 percentile soo saar. Waa kuu sawiran yahay garaafkaas, iyo fiirso, wax kastina waa kuu muujisan yihiin. Si kooban, wakhtigaa igu kooban, fiirso maxaan yeelayaa. Maxaad haystaa? Waxaad haysataa 120. Mediankaygu muxuu ila mid yahay? Lower quartilekaygu one divided by two, 120 oo 60 beert, 60, 60. 60-ku haddaad sawirto, mediankayga wuxuu iigu beegan yahay 29. Waa kuu calaamadaysan yihiin position iyo value. Positionka verticalka ka akhri, horizontalkana median waxaad ka akhridaa valuega. Mediankayga one divided, sorry, waa medianka kaasi one, yes, this is median. Lower quartilku muxuu la mid yahay? One divided by four, 120 oo 30 iila mida. 30 halkuu 30-ku iigu beegan yahay, sida kaaga muuqata 20. Khadka cas fiirso. 30 markaan saa u akhriyo, 20 buu saa iigu beegan yahay. Garaafkaaga markaad sidaa u haysato, sidaa markaad u haysato, 30-ka markaan sidaa u tego, meesha uu iigu beegan yahay fiirso. Waxa uu iigu beegan yahay waxa loo yaqaano, yes, what I can say, 20. Aan upper quartile, upper quartilekaygii waa three divided by four, 120, 90. 90-ku wuxuu iigu beegan yahay 40. Markaan akhriyo, 40 buu iigu beegan yahay, 38 buu iigu beegan yahay. 38 ayuu afar 90-ku iigu beegan yahay. Maxaan soo saarayaa? 80% waxay la mid tahay 80 loo qaybiyey 100 oo lagu dhiftay 120, 96. Positionka 96, khadkayga casee u sarreeya, wuxuu ku beegan yahay 40. Hadda maxaa kaa rabaa? Waan dedejiyey halkaa. Verticalka 120 baa u sarraysa, 120 waa xogta datadayda. Verticalka positionka laga akhriyaa, horizontalkana waxaa laga akhriyaa position. Verticalka waxaad ka akhriyaysaa positionka, horizontalkana waxaad ka akhriyaysaa waxa loo yaqaana valuega. Okay, waqti ayuu koobnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Thanks a lot. Cashirkeeni statistics halkaas inoogu dhammaaday. Aad baad u mahadsantihiin. Thanks a lot.